Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Maanta barnaamijkeena Tacticano waxaynu kusoo qaadan doonaa xaqiiq baris aynu ku samayn doono kooxda Liverpool. Koox dabcan xilli ciyaareedkan horraantiisa aan horyaalka siinay waxay hadda u muuqataa mid duunsan. Guuldarrooyin xanuun badan ayaa kooxdan isugu xigxigsaday. Tii ugu xumeed ama ugu xanuunka badneyd waxay ahayd guuldaradii saddexda gool Nottingham Forest, taas oo shaki gelisay mustaqbalka hogaamiyaha reer Holland ee Arne Slot. Laakiin dhibtu Slot ba mise dhibaatadu waa ay ka qoto dheer tahay? Daraamada dhabta ahi waxa ay dhex taallaa tababaraha iyo halyeega kooxda Maxamed Saalax. Waxayna ku dhex milmi doonaa labadaas shaqsi, Slot iyo Saalax, si aan u go'aamino dhibaatada Liverpool haysata. Ma Saalax baa sabab u ah mise wankii lagu badbaadiyey ayuu noqon doonaa oo Carabtu waxa ay tiraahdaa Kabshul Vida? Waa maxay qorshaha fog ee kooxda? Yaa bixi doona, yaase kooxdan u hari doona? Dhibta Liverpool, the Liverpool problem. Si aan kiiskan ugu fogaano, aan ku bilowno dhibta garoonka dhexdiisa ka jirto. Scenario-gan horyaalka Liverpool waxaa looga bartay ciyaar walba bilow wanaagsan, fursado la beerdareeyo, kadibna weerarkii ugu horreeyey ee kooxda kasoo horjeeda ayaa noqonaya gool niyajab iyo wejigabaxba u keena. Waa xaalka maanta ee kooxda Liverpool. Maxay tani la micno tahay? Waa arrin qusaysa mentality-ga ciyaartooyga, mental breakdown, iyo fashilkii dhanka difaaca. Fashilka difaaca, waxaa jira meelo bannaan oo yaab leh oo lagu sameeyo goobta dilinta ganaaxa. Ma jirto wax ciyaaryahana oo isku dayaya in ay daboolaan arrintani, waxayna la xiriirtaa ciyaartooyda difaaca oo aad dib ugu gurta dhanka dilinta ganaaxa amada 18aad ama xerada ganaaxa, halkaas oo kooxuhu fursado ay ka helaan. Fashilka taatikada Slot. Slot wuxuu ku soo celceliyaa isla shaxdii, isla magacyadii oo aan isku daynay in aynu wax cusub ka barano. Tani waxa ay dhalisay dhibaatooyin soo noqnoqday oo kuwa joogtaa. Slot iskuma uusan dayin in uu la yimaado xal. Haddii uusan isbeddel samaynin, cawaaqibtu waa in la eriyaa oo keliya. Xaqiiqooyinka waxa kooxda haysta, gaar ahaan dhibaatada kuwa aasaasiga u ah, waa difaac, ma ahan mid weerara. Slot waa in uu difaaca wax ka bedelaa halkii uu eedda saari lahaa weeraryahanadiisa. Tani waa sababta koowaad ee Arne Slot loogu eedeyn karo in uu dhibta Liverpool isagoo mas-uul ka yahay. Maxamed Saalax ma dhibane mise dhibka ayuu qayb ka yahay? Go'aanka in Saalax la fadhiisiiyo ma ahan go'aan tababare ee waa go'aan ka weyn tababare kasta oo kubadda cagta ahi. Waa go'aan ka yimid maamulka sare, waana qorshe iyo aargoosi sida ay qabaan falanqeeyaasha qaar. Kow, Saalax waxa uu maamulkan ku qasbay in la siiyo mushaar sare iyo qandaraas qaali ah, isaga oo ku jira heerkiisii ugu fiicnaa. Maamulku ma uusan hilmaamin hadda heerkiisa markan hoos ayuu u yaro dhacay. Maamulkuna waxa uu rabaa in uu muujiyo waa kii aan ku soo sheegnay, hadda waynu socon karnaa adiga la'aanta. Arrinta labaad waxa ay tahay, Liverpool waxa ay soo iibsatay ciyaaryahano badan oo garabka midig, sida daayarta Florian Wirtz iyo Alexander Isak. Waxay rabaan inay maamulku ku adeegtaan ciyaartooy daayara oo mushaar yar qaadan kara ama uu adeegi kara in ka badan 10 sano. Saalax wuxuu adeegi karaa 2 sano oo keliya. Wirtz iyo Isak waxay adeegi karaan kooxdan 7 ilaa iyo 10 sano. Go'aanka maamulka waa in la eriyaa Maxamed Saalax, ayna u reebtaan labada ciyaaryahan ee Wirtz iyo Alexander Isak, kuwaas oo aada u da'yar, mustaqbal dheerna kooxda kule. Xaqiiqooyinka Saalax waxa uu u muuqdaa dhibano qorshe, victim planning. Maamulku wuxuu isticmaalayaa Slot si uu u ceyriyo Maxamed Saalax, waxaana la qorsheynayay xagagan in la ceyriyaba. Slot maxaa badbaadin kara? Slot waxa uu ku jiraa xaalad adag, waxaana looga fadhiyaa in uu kow xalliyo dhibaatada difaaca kooxda haysata iyo in uu fuliyo qorshaha maamulkiisa ee ah in Saalax la daciifiyo si loogu qasbo in uu gebi ahaanba Anfield ka baxo. Maxaa Slot badbaadin kara haddaba? Slot ilaa iyo hadda muxuu u badbaaday?
Liverpool waxay 3 dhibcood u jirtaa kaalinta afraad. Maamulkana waxa uu isleeyahay weli fursad aan siino. Waxa uu ku guulaystay horyaalka xil ciyaareedkiisii hore, waana credit in la siiya. Ilaa iyo hadda suuqa ma yaallo macalin caana una diyaarsan in uu kooxdan qabto. Saadaasha mustaqbalka Slot. Slot waxa uu si deg dega u luminayaa creditkii uu horay u haystay. Si uu u badbaado waa in uu sameeyaa qodobadan: waa inuu bedelaa taagtikada difaaciisa. Labo, ku adkaysiga go'aanka Saalax. Slot waxa uu rabaa ciyaartooy yaryara Wirtz, Isak, sababtoo ah waxa ay si dhaqsaha ugu adeegayaan qaabka taatikadiisa. Haddii uu Saalax ku soo celiyana, waxa uu ka hor imaanayaa maamulka xukunkiisa. Yaa tegi doona hadda? Yaase kooxda sii joogi doona? Maxamed Saalax wuxuu caddeeyey xiriirka tababarihiisa Arne Slot in uu xumaaday. "Ma jiro xiriir wanaagsan oo aan la leeyahay tababarahayga hadda." Waxaana u muuqdaa in loo diyaariyey qorshe in la fasaxo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda Janaayo. Hadalka uu yiri "Waxaan halkan u imaan doonaa inaan macsalaameeyo ciyaarta ugu dambaysa" waxa uu muujinayaa inuu isagu go'aankan gaaray ama uu yahay mid uu aqbalay go'aanka tababaraha. Saadaal: way adag tahay in uu kusii jiro Liverpool. Haddii uu joogana waxay noqonaysaa arrin la yaab leh. Arne Slot haddii uusan wax ka bedelin dhibaatada difaaciisa, bisha Janaayo waxa uu noqon doonaa bil xakun lagu ridi doono ciyaarta Arsenal ka hor bisha January. Waxay noqon kartaa midii ugu dambeysay, dulqaadkana uu ku egyahay. Saadaasha: Arne Slot waxa uu sii ahaan doonaa tababaraha kooxda ilaa iyo Janaayo, inta maamulkan uu ka fasaxayo Saalax. Laakiin haddii guuldarooyinka xanuunka badan ay sii socdaan, waa uu bixi doonaa isaga oo ku badbaadinaya maamulka. Waxa uuna noqon karaa wankii labaad ee lagu badbaaday kooxda kadib Saalax. Laakiin badbaadidiisu ma ahan mid sii fog oo waxay u badan tahay in uu sii badbaado. Daawadayaal, tani waa dabeecadda kubadda cagta. Heerka shakhsiyadeed, Saalax waxa uu Liverpool siiyey wax badan, laakiin marka uu heerkiisa xoogaa hoos u yaro dhacay, maamulka iyo taageerayaashuba waxay raadinayaan beddelkiisa, isagoo loo ekeysiinaya in uu yahay laadar kooxda ku fadhiyaba oo aan guula u ogoleen. Haddaba maxay tahay fikirkaaga? Slot ma isaga deg deg ayuu u bedeli karaa dhibaatooyinka difaaca kooxda Liverpool? Mo Saalax ma bixi doonaa? Fikirkaaga qaybta hoose noogu reeb dhanka faallooyinka. Mahadsanidin.